Marka hore buuggan kelmad u odhanayaa oo 13-ka qoraa ee buuggan qoray oo runtii arag qiimo leh, aqoon-yahana maskaxdooda shiilay, waxay ahayd inaynu qabanno qabtay. Waxa ugu yaraynu halkan ka odhan karnaa waxa weeye waa mahadsantihiin. Buuggana waxaa laga fili karaa un qiimaha ragga ah ayaa sugaya. Marka qof kastana waan kula talinayaa inuu buuggaa iibsado oo uu akhriyo insha Allahu tacaala. Marar badan inta aanan khayr kusoo xidhin shirka, marar badan baan anigoo Cabdikariina oo meela ka hadlaya aan idhi sidaynu uga hadlayno tagtadii aynu timaadadana uga hadallo, uga doodno. Waxaanan aaminsanaa mustaqbalku inuu aada uga muhiimsan yahay wixii tegey. Sababtu waxay ahayd doodayduna ah dabada ku haysay, wixii dhacay kuma hayn karayno da'da dhalanaysa ama jiilka soo koraya, waayo siday u fikirayaan baa ka duwan sidaynu u fikiraynay sannada ka hor. Iyagu mustaqbalkii ay eegayaan, waxaanay ku dayanayaan dhalinyaro iyaga la mid a oo waddamo kale ku nool oo waddamadaa horumar ka sameeyey, nolol haysta. Marka waxay naga filayaan wax waxaa la mid ah. Marka waxaan lahaa aynu meel calaamadsanno, qorshe cad aan dejisanno haddaynu Somaliland nahay, aynu dabeetana qorshaha ku soconno. Meeshaa markaynu gaadhno aynu isqiimayno, aynu dhahno halkii miyaynu gaadhnay mise maynaan gaadhin, haddaynaan gaadhina maxaynaanu gaadhin. Sidaasaan anugu markaa doodaydu ay marar badan ku dhisnayd. Marka 13-ka qoraa aad iyo aad baan buugga waan ka booday jabtarada kale oo dhan, halka ugu dambaysaan tegey. Markaan arrintaa arkay inaad sugteen oo ka hadasheen, buuggu markaa uu ii galay. Dabeetana imika waxa weeye inaan page koowaad ka soo bilaabo oon dabeetana ilaa halka ugu dambaysa aan akhriyo. Waxaan sidoo kale qorayaasha uga mahadnaqayaa inaad badheedheen, waan idin mahadnaqayaa. Somaliland waxaa halkaa dhigay waxa kala xishoodka weeye, la isuma badheedhno, runtana isuma sheegno. Marka inaa inoo sheegteen inaan himila jirin oo arrintu ay ictiraafu naga saaran tahay, iimaanku halkaa ay nagaga maqan yahay, hadduu sidaa ahaatana arrintu inaga xumaanayso. Arrintaa inaad ka badheedheen oo si fiican markaa ugu sugteen buuggan, aad iyo aad baan runtii idinka mahadnaqaya. Geesinimadaasaynu u baahan nahay. Marka taasna waa idinka 13-ka qoraamaan kelmaddaa ku odhanaya. Ha, alxamdulilah, halkan aanu taaganay Ilaahay baana soo gaadhsiiyey, waa soo kaca kufnay. Maanta waxaan ahay maayarka magaalada Somaliland, caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Haddii halkan Ilaahayna soo gaadhsiiyey, haddii Somaliland Ilaahay 30 sano soo gacan qabtay, haddii Ilaahay Somaliland halkayna ogeyn ka keenay halkanna soo gaadhsiiyey, Ilaahay waa nala qabanayaa 5ta sane soo socota. Annaguna waxaan la imanaynaa uun laba shay: dadaal aan joogsi lahayn oo lagu lamaaniyey daacadnimo. Waxaanad ogaataan aqoon-yahankii Somaliland baatiin, fursad baa maanta haysataan, talada idinkama lihi, inaad talisaan baa la rabaa. Hargeysa waa u wada warwarsantihin, qof kastoo yarkaa u warwarsan yahay, Hargeysu u warwarsan yahay, anigu ii warwarsan yahay, wuu ii naxsan yahay, wuu ii dardaar warinayaa. Laakiin maanta fursad baad haysataa, waxaad haysataa maayar taladaada weelaynaya, raba inaad ila qabato. Marka Hargeysa waynu wada dhisanaynaa, waynu wada bedelaynaa. Aniguna waxaan la imanayaa, anigiyo golahayga, anigu golahayga matalaya, waxaan la imanaynaa insha Allahu tacaala hoggaamintii hufnayd ee fiicnayd ee talada aad dhex marin lahaydeen baan la imanaynaa. Xafiiskiinuna waa idiin shaqaynaya, institutionka dowladda hoose waa dhisaynaa insha Allahu tacaala, maamulka waa daadejinaynaa, xafiiska maayarka waa ka kaxaynaynaa, degmadaan geynaynaa, degmada waa ka kaxaynaa, xaafaddaan geynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaase la rabaa, waxaa la rabaa in gamcaha la isu qabsado, in la iskaashado, daacadnimada iyo dadaalkan in la gacan qabtaa la doonaya insha Allahu tacaala. Ilaahay intaan soo maraan garanayaayo, halkanna waan ogahayo, igu iili maayo tan, laakiin mid baan ogahay, inaad samir darantiin baan ogahay. Marka ololihiina wuu dhammaaday, shaqadiina way bilaabantay.
Kol hadday shaqadii bilaabantay, dhaliisha baa bilaabantay. Cayda iyo dhaliisha waa iska ogolahay, laakiin waa ragga wax dhaliilow, markaad xafiiska iga weydo, markaan taladaada qaadan waayo, markaad i arki weydo aanun shaqaynayn, markaadna arki weydo anagoon kuu dadaalayn, markaadna arki weydo anagoon toosinayn wixii qalloocday, dee markaa naba dhaliil. Laakiin dee kombyuutarka ha u dul fadhiisan un dhaliil iyo cay ha u dul fadhiisan intaas. Ragga Hargeysa jecel bugaha qoraan. 30 sano oo soo socda ayuu buuggani ka hadlayaa, qaybo ka mid ah Hargeysa siday u ekaanaysa 30-ka sane soo socda 1950-ka. Waa inaan nashqadeedii samaynaa, waa inaan dadka hor keennaa, waa in la arkaa insha Allahu tacaalana. Qolada naga dambaysaa waxay iman doonaan institution xooggan oo shaqaynaya oo siyaasado cadcad leh, oo haddii Ilaahay dhimkada leeyahay shaqada ay tahay dowladda hoose inay qabato qabanaya. Waxay u iman doonaan insha Allah kuwa naga dambeeya dowlad hoose oon dhulku mashquulsanayn, dowlad hoose oo adeeg bixinaysa, waxbarasho ka shaqaynaysa, caafimaad ka shaqaynaysa, deegaanka ilaalinaysa, nabadgelyada kor u qaadaysa oo xoojinaysa ayay u iman doonaan. Khasnadahana insha Allahu tacaala waxna waa loogu iman doonaa, dhulkii ummaddanoo la keediyeyna waa loogu iman doonaa. Riyadu waa intaas weeye. Dee Cabdisalaam Yaasiinow, adna aadan dhakhtare, hawshu waa ogtihiin, sidaas idinna waa ogtihiin, Ilaahayna waa ogyahay. Qof iyo qofba waa ku badan tahay, hana lala qabto, hana loo duceeyo. Waxaanad ogaataan waxaa u ducaynaysaan dad daacada oon xoolo ummadeetan ka rabin, $1 ka rabin, waxbayna ka soo galaan rabin, oo og caasimad 25% dadkii reer Somaliland ku nool yihiin baan joognaa. Madaxna looga dhigay, waa xil weyn. Islama weynin, waa isla yarnahay, bini aadam yar baan nahay, aqoontayadaa yar, kartidayadaa iska yar. Laakiin dana lala qabtay insha Allah waan geynaynaa Hargeysa halkaan doon inaan geyno. Gacan qabashadiina aanu baahanay. Maalintaanu idiin baaqno dhallinyaradoo keliya inay soo baxda maaha. Maalinta ololahaan idinku baaqno, qof walba gaadhigaaga iskaga kaale, bacdaada soo qaado, nala shaqee maalinta. Gobolku ha inoo dhaco Hargeyso nadiifa insha Allahu tacaala. Xoolaha markaan idinka taliyo, hooyada haysatana aanan ku degdegahaynoo si mas-uuliyadda ku jirto markaa ula macaamilaya. Marka xoolaha insha Allah aan ka saarno magaaladana, qof walba geedkaaga beero, guri walbana geedkaaga beero insha Allahu tacaala. Walaalayaalow, dalkan Somaliland waan idinku raacsanahay. Aniguna waxaan ahaa raggii la bilaabay, dhex taagnaa, meel ka tegin. Halka laga keenay meel dhow maaha, halka la soo gaadhsiiyeyna markaad eegto hiil la'aanta adduunka inaynaan hiil ka helin, halkaynu ku keennay sida aadna tiri meel la dhayalsan karo la yaraysan kara maaha. Labadaas oo lagu daray inaynu calaamadsanayno 30 sano soo socda ayay nagaga xidhan tahay. Hadday Taiwan tusaale u tahay adduunka, innaguna Afrika iyo adduunkaba tusaale aan ku noqonno. Ictiraafku ha iska maqnaado, dadkeenna aan nolol u samaysano insha Allahu tacaala. Markaynu nolol samayno, noloshii baa markaa gelaysa dhallinyaradeenna. Waddanka Somaliland 75% baa youth ah. Dhallinyarada haddaan shaqo loo abuurin ma hayn karaysid. Halka shaqa taal ba u yaacaya, dabeetana nolol buu halkaa ku samaysanaya. Dabeetana markaa wuxuu odhanayaa, okay, halkan baad ku nooshahay, wallaahi malaa midnimadaa la qaatay dee kol haddaad halkan joogto ood shaqo ku heshay, ku dhaqantay, ku dhisantay, halkan baynu dadka isugu keenaynaa. Kelimaddaa dadku way dhibsadaan. Somalilandna halkan baynu dadka nolol ugu samaynaa, Soomaalida kalena halkan bay maalgashanaysaa, way imanaysaa. Somaliland qurux badan oo Soomaalina martigelin karta oo halkan ku martigelin karta ayaynu markaa dhisaynaa insha Allahu tacaala. Qofka Soomaaliga dhaqaalihiisa Kenya la tagaa, Etoobiya la tagaa, adduunku la tagaa. War halkan baa adaa leh, kaale baan leenahay, waan soo dejinaynaa, waynala lahaanayaa, waynala joogayaa, waynala dhisayaa, waynala qurux badnaysiinaya insha Allahu tacaala. Iyagana qoladaas Soomaaliyeedna halkoodaasaynu khayr ugu rajaynaynaa. Halkoodaa Ilaahay khayr iyo nolol iyo intaynu doonayna in la eg iyagana Allah ku siiyo. Dabeetana gamcahaynu isqabsanna, shan Soomaaliyeed oo xooggan oo macno leh oo adduunka macno kale oo markaa isgarabsanaya markay golayaasha adduunka tagaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.